Waxaa dil toogasho lagu fuliyay 5 cisho ka hor Allaha u naxariistee Sahal Xasan Gurey oo loo qisaasay wiil dhalinyaro ah oo uu hore u dilay. Waxaa maanta booqday qoyskii uu ifka uga tegay mu'asasada culimada Al-Minhaaj ee degmada Burtinle. Culimada ayaa uga tacsiiyey qoyska iyo carruurta agoonta ah ee uu ka baxay marxuum Sahal Xasan, waxayna sheegeen in akoomo loo furay si loo soo caawiyo ehelka iyo carruurta agoonta ah ee uu ifka uga tegay marxuumka. Xaasaska uu qabay ayaa ka codsaday walaalahooda muxsiniinta ah in ay soo caawiyaan soona garab istaagaan, waxayna sheegeen inay ku jiraan guryo kiro ah ayna u baahan yihiin in loo dhiso hoy ay leeyihiin.
Magacayga waa Fahme Sheekh Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan nahay xaasaskii aniga gabadhan dhinacayga fadhida oo ka dhintay marxuumkii Sahal Xasan. Waxaa halkan nagu soo booqday mu'asasada Minhaaj. Waxaan doonaynaa wixii adigu taakulayna qoyskaas oo iska qoys danyar ahaa oo hanti aan lahayn, awalna aan hore u lahayn, haddana agoontoobay. Wixii dee taakulayna in naloogu soo dhiibo culimmadaas nagu soo booqatay halkan, khayrna Allaha ina siiyo. Ciyaalku waa toddoba, saddex ayaa hadda yaryar oo ciis ah, iyagoo hadda toddobadoodina ay meel ku wada nool yihiin oo isa kala maqnayn.
Arrinta tani kolley waxay ku salaysan tahay ninkii dhintay iyo carruurtiisii iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Annaguna eheladiisii baanu nahay. Ninka la yidhahdo Sahal, ninkan waa walaalkii koroga weynaa, aniga in adeerkay weye, kana waa in adeerkiis, waa nabadoonkii dadkii Garowe uga yimi baanu nahay. Arrintaas haddii Ilaahay xaggii wax ka xugman baa cidina ma celin karno. Waxaanu ku talagalnay inaanu ninka ma ka bixinno. Marxuumkii dhintay eheladiisii iyo annagu waa islaaf garan weyn. Markii dambe xaq waxaa noqday ninkaas dhintayoo Sahala in nimankii ninkii loo qisaaso. Waa isla qaadanay oo arrintaas haddee arrin xaq ah oo Ilaahay xaggii ka sugnaatay bay ahayd. Inta dadka oo islaamka oo wax u qabanaysa agoontaas aad baan u soo dhoweynaynaa, waa u mahad celinaynaa, jasakallaahu khayran baan leenahay. Ninkaas nin miskiin oo iska xamaasha buu ahaa, ehel badan iyo carruur yaryara buu ka tegan, wax qabsan karin. Dadka islaamka ana waxaa lagu ogyahay oo xaq u ah ina wixii culus oo qof cusleeya ina laysla qabto oo layska dulqaado.
Idinkuna hadduu ku yahay culimadan noo timiyo qoladeennan ee warbaahinta, aad iyo aad baan idinku mahad celinahayaa. Hadduu ku ron yahay ninkii agoontaa wax taro, Ilaahay dartii wax u tara, dharaarta qiyaamaad bilkuri buu la soo xaadirahayaa nin walba waxa uu shaqaysto.
Dhankooda culimada ayaa ka codsatay dadka muslimiinta ah oo khayrka jecel inay soo caawiyaan carruurta yaryar ee agoonta ah.
Waxaan booqasho ugu tagnay xaafadda agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Waxaan booqanay xaasaskii oo wadaadkaas Allah u naxariisto uu ka dhintay. Ajendaha kulankeenana wuxuu ahaa inaan wareysano, ka bacdina aan bulshada aan u weydiino in agoonta wax loo qabto, iyagoo u baahan hooy, iyagoo u baahan hanti, mataqaanaa in wax loo qabto. Sidaa daraaddeed marka annagoo mu'asasada Minhaaj ee gobolka Nugaal faraceeda Burtinle, annagoo ah culummo iyo rag akhyaar ah iyo odayaal, waxaan booqanaa xaafaddaas annagoo u kuurgelayna oo wareysanaynay. Ajendahana wuxuu ahaa caawinta iyo taakuleynta agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Marka ajendahana sidaas waaye. Bulshada i daawanayso oo i dhegaysanayso waxaan ka codsanayaa dhammaantood dunida daafeeda meel walba ay joogaan in lasoo caawiyo agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey, in lasoo caawiyo oo wax walba ay u baahan yihiin laga caawiyo. Ninkaa isaga ah qadartii baa dhacday oo waxa waaye sababihii baa iska dhacay. Ciyaalkaas uu agoonta ciyaalkaas uu u shaqaysan jiray, waxa waaye isagana meesha waa ka baxay. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo agoontaas, lasoo taakuleeyo, wax walba ay u baahan yihiin laga soo caawiyo. Dhammaanteen oo ka qayb qaadanayna bulshada muslimiinta oo dhan.
Saakay waxaan booqannay agoontii ilmo Sahal, gurigoodii iyo hoygoodii. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baan naxariis u weydiinaynaa labada marxuum oo labaduba maaragtay isa sababsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada naxariisto, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha waasiciyo. Walaalayaal, sidaa Sheekh Cabdifataax sheegay weeye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi kahaatayn." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, aniga iyo qofka agoonka ah qofka caawiya oo garab istaaga, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi labadaa farood oo kaleaan isku nahay, qofka agoonka ah qofka caawiya aniga. Xadiis kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay.
Dumarka laga dhintay ama maxaan ku idhaahdaa saygoodu dhintay, cidda caawisa wuxuu la mid yahay qofka mujaahidka oo waddada Ilaahay ku dhintay, ajarka uu helayoo kale ayuu helayaa. Labada xadiis iyo axaadiis ka badan ba anagoo deliishanayna, waxaan leenahay dadka muslimiinta uguna baaqaynaa inay agoonta soo caawiyaan haddii Alla idmo. Annaguna aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu kaalmeeyo in qof walba oo muslima wixii ugu talagalay inaan si aamina insha Allahu tacaala u maaragtay gaarsiino, oo aan ballan qaadanayna muasasatu Minhaaj faraceeda Buurtinle. Walaalaha muslimiinta marka meel walbay joogaan, dadkaas walaalaha ah, agoonta ah, xaasaska laga dhintay ah, hala soo caawiyo, hala garab istaago. Aakhiray Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican kugu caawin.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Channel TV.